Haddii wiilku ku daymoomo guurkiisa, jacayl ha suginina, gurigaas u dhisnaadana waa adagta. Marxaladda taqdiiriga ah oo dhan, marxaladda shukaansiga, haddii aad 5 sano la socotay iyo haddaa hal maalin la socotay, farqi uma dhexeeyo. Marxaladda marka shukaansiga waa meesha lagu fashilmo. Gabdho badan waxa laga yaabaa inay aaminsan yihiin wiilkan markaa 2 sano, 3 sano la sheekaysanaysaa, dabeecaddiisa ogaanaysa. Marka waa in sheekadu socoto, waa in la isbarto, waa in la isdabeecad fahmo. Wiilku saasuu leeyahay, gabadhan waa inaa muddo la sheekaysto. Waxaa la dhahaa xiriir ka ugu fiican oo bini aadan dhex mara waa inay saaxiib yihiin. Saaxiibtinimadu darajo la gaaro ka fiican ma jirto. Marka sidee labada lamaane ay u gaari karaan saaxiibtinimo? Waxaa jirta waxyaalo laga ilaaliyo. Innaga qoysaskeena Soomaaliyeed waa farakutiris heerka saaxiibtinimada wax gaaray. Haddii la rabo labada saaxiib inay lamaanu saaxiibo noqdaan, horta dilayaasha saaxiibtinimada way mamnuuco. Guriga waa in laga mamnuuco cabasho, calaacal, maxaa maagis, maxaa adu tiri de soo in la mamnuuco. Maalin walba sujuudda Ilahay baan ku barya, alxamdulillah baan dhahaa, Ilahay kaa isiiyey. Sujuudda Ilahay ugu mahad celiyaa in Ilaahay kaa isiiyey. Ninkii sheekada soo u socoto buu soo xasuusanaya, wuxuu leeyahay: "Alla nasiib badaniya markii Ilaahay kaa isiiyey." Yacni mid kale u ammaanaya. Baahida ugu yar ee gabadhu u baahan tahay iyo wiilku u baahan yahay horta waa shan jeer ugu yaraan waa in gabadhu wiil ninka ammaanto, ninkuna gabadha ammaano. Hooy wax dhada tanaan wax u baranaya inaan jikada carruurteeda u galo oo aan koriyo. Saa ugu jawaab, waana jawaabta saxda ah wey, caasinimona ma aha. Sababtoo ah hooyo number one gurigeeda u ah. Adi maxaa ku ah number one? Ila guriga hooyada iskale, adna kanaa leedahay. Wankeenna sidee loo yegleelaa guur xasiloon? Maasha Allah, maadaama guur laga sheekeyna, waxaa is lahaa hoolka buuxa u tegaysaaye ya. Marka xasilooni marka laga hadlayo, qaabo badan looga hadlaa jira. Arrinta ugu daran oo dhankeenna ugu liidata oo xasiloonida, waxyaala baa xasiloonida badan baa xasiloonida keena, laakiin meesha Soomaalidu ugu liidato baa waxaan ka hadlaynaa oo ah fahamka jacaylka. Jacaylkan ka hadlaynaa maanta. Waxyaala badan, waxyaalo kaloo badan waa ku fiicannahay, laakiin meeshaan ku liidana waa halkaa. Waxaan isweydiinaynaa horta xiriirka see ku bilowdaa, seena ku dhammaadaa? Laba qof oo wiil iyo gabar isjeclaaday, hadhowna isguursaday, waxay ka bacdi iyagoo kala boodaa arkaysaa. See ku bilowday, seena ku dhammaaday? Maxaa keenay marka hore in aan la iskula dhacsanaa, hadhowda inay ku dhammaato nacayb iyo isdhibsasho ku dhammaato? Maxaa keenaya? Safarka dheer muxuu ku bilowdaa? Cilmiga iyo aqoonta iyo aragnimaduna maxay leedahay? Horta guurku waa safar dheer. Maadaama safar dheer uu yahay, waxaa jirta maxadaad iyo meelo bosteejooyin la istaago oo mid walba marxaladeeda ay leedahay baa jira oo dabiici ah. Taasaan rabaa marka insha Allah inaynu ka hadalno. Inta marka circle-ka uu marayo oo jacaylka dhabta inta la gaarayo, yani inta lagu jiro safarka jacaylka lagu xaqiijinayo labada lamaanaha, safarkaasaa marka marxalooyin badan mara. Intuu ku jiro marka oo aan jacaylka dhabta aan la gaarin, mushkiladda ugu badan uu soo waajaho waa inuu hagaaso ama yaraado ama wiiqmo jacaylkii oo sii dhammaanaya, sidii dubaalo dhammaanaysa camal oo kale in la ogaado. Marka dowradaas iyo circle-kaas rabnaa inaan baranno. Jacaylka koowaad oo aragtida koowaad ah, guurka koowaad dhaca, 5ta sano hore dhaca, horta jacayl ma aha. Waxaa loo yaqaana Carabiga wuquuc fi lxubbi ama la dhicid, ka helid, kala helid weeye bes, laakiin jacayl dhaba ma aha, jacayl dhaba ma aha. Marka wuquucaas, wuquuc fi lxubbi ama ka heliddaas ama kala heliddaas, markii laga gudbo marxaladaas ayaa waxaa loo gudbaa marxalada jacaylka loo gudbaa. Taasaynu rabnaa insha Allah maaragtay inaan wax yar ka tilmaamno. Waxaa jirta marka lix marxaladood oo ay marto dowrada iyo circle-ka inta jacaylka dhabta laga xaqiijinayo. Lix marxaloo la maraa jirta oo dabiiciya, qof kasta oo reer kasta iyo lamaano kasta way maraan. Tan waxay ka jawaabaysaa marka maxaa guurka ugu badan markuu 5 sano markuu jiro tuusan jirinba, yani inta badan muxuu u burburaa bay ka jawaabaysaa. Maraaxisha marka waxaa loo yaqaanaa maraaxisha la dhicidda.
Ama ubogidda. Marxaladda koowaad waxay ka bilaabanaysaa aragtida koowaad iyo la dhicidda. Waa marxalatu injidaab oo ah wiilkaas gabadhaasuu ka helay, gabadhaasu wiilkaasay ka heshay, waa la iska helay. Midda midka kale maskaxdiisii baa ku wareegaysa: wallahi haddaa gabadha heli lahayd. Wiilka wuxuu leey: wallahi gabadha waxay haddaa wiilka heli lahayd. Irtibaad baa marka imaanaya. Waa marxalada koowaad, waa la iska helay. Marxaladda labaad waa marxaladda taqdiirka ama shukaansiga. Okay, markay kala heleen inay wada hadlaan baa bilaabatay. Marxaladda marka shukaansiga waa meesha lagu fashilmo. Gabdho badan waxa laga yaaba inay aaminsan yihiin wiilkan markaa 2 sano, 3 sano la sheekaysanaysaa, dabeecaddiisa ogaanaysa. Marka waa in sheekadu socoto, waa in la isbarto, waa in la isdabeecad fahmo. Wiilku saasuu leeyay, gabadhan waa inaa muddo la sheekaysto. Marxaladda taqdiiriga oo dhan, marxaladda shukaansiga, haddii aad 5 sano la socotay iyo haddaa hal maalin la socotay, farqi uma dhexeeyo, sababtoo ah waa marxalo loo yaqaano inta fiican ba qof la soo bandhigaa. Haddaan 5 sano kula sheekaysanayo, waxa fiican bisaan kaa arkaya, sababto wax kale ma itusaysid. Wiilkuna sidoo kale, gabadhaasi wiilkaas waxun kaba arki mayso shantaas sano. Marka qofba qofka kale intuu ku fiican yahay usoo bandhigaya. Waa fahanteen, soo maaha? Marxalada marka marxaladda shukaansiga ayaa la dhahaa. Labada marxalo, marka hore marxaladdii isa soo jiidashada oo mid mid kale soo jiitay ka helay, iyo marxaladda shukaansiga, waxa ku badan arrimo ku badan baa jira: isqurxinta, dabeecad wanaagsan iska doondoonidda, yani ilaa xad qofku wuxuu isku kalifayaa qof uusan ahayn inuu iska dhigo. Xataa wiilka haddii maanta dharkuusa u dhaqnayn, inuu maalin walba inuu saaxiibka suud ka soo qaato, gabadhu inay saaxiibteed dahab ka soo qaadato oo maaragtay xijaab ka soo qaadato, oo yani ilaa xad wiilkaas intuu isqurxin karo, labisan karo, isdhisi karo. Gabadhaana saas oo kale, in la inta isdhisi karta isdhisaysaa. Marka waxaa ku badan hadalka macaan baa ku badan, isqurxintaa ku badan, wanaaggaa ku badan, dulqaadkaa ku badan. Waa marxaladda shukaansiga. Marxaladda saddexaad waxaa la dhahaa marxalat alirtibaat ama guurkii baa yimiba. Waa la isdoonay, waa la isguursaday. Dabcan bisha koowaad waxay la macno tahay, bisha koowaad ilaa bisha labaad waxay u eg tahay marxaladdii shukaansiga u eg tahay. Wiilkuna aad buu gabadha ugu soo adeegayaa, gabadhu wiilka aad bay u qancinaysaa. Yacni dhowrka bilooda hore ilaa xad waxay u dhowdahay, u eg tahay marxaladdii shukaansiga lagu jiray. Sidii waa la iskaxkaxaynayaa, waa la sheekaysanayaa, cuntadaa la wada cunayaa, wahaakada. Waa dhowrka bilooda hore. Kabacdi marxalad afraad baa jirta, waxaa loo yaqaanaa marxaladu tacawud. Yani waxaan u bixiyey marxaladda dhedo ka dhaca. Dhedadu iyo ceeryaamadu marka qoraxdu soo baxda maxaa dhaca? Hal mar way faydmaysaa, soo maaha? Marka waxaa loo gudbayaa dhedadii iyo ceeryaamadii ama make upkii, yani wixii baa adigu midabkii saxdaa baa imaanaya, dabiicaddii saxdahayd baa imaanaysa, dhaldhalaalkii o dhan maxaa dhacaysa? Waa macnaha wejigii xaqiiqda ahaa oo wiilkaa soo baxaya iyo wejigii xaqiiqda ahayd gabadha ba horta soo baxaya. Waa tacawud. Dhedadii waa kacday, dheehiina waa kacay, dheehi waa kacay, mujaamalaadkii, qof walba dabiicaddiisii uu saxda ah, dhabta ahaa ba wuu ku noqonayaa. Markii marka qof walba qofki isaga ahaa soo baxo, dhabtiisa isagii laftigiisii soo baxo, marxalo kaa loo gudbayaa. Waxaa loo yaqaana marxaladaas marxalat almuqaarana, marxaladda isweydiinta: maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Wiilkan wiilkaan bartay maaha miyaa? Wiilkii kaxayn jiray oo cashada ay geyn jiray ma aha miyaa wiilkaani? Wiilku isweydiinaya oo gabadhaani Gabadhii maaha miya? Muqaarana imaanaysaa. Maxaa la isbarbar dhigayaa? Waagii la isshukaansan jiray, eradii la isdhihi jiray, bishii koowaada arooska qaabkii la iskugu ficnaa, iyo waxaa la isbarbar dhigayaa marxalada dheha ka dhaca waxaa yimi xaqiiqdu markii taa la isbarbar dhigaya. Intaa keliya marka laba marxala isbarbar dhigaya waa kasii gudbaysaa. Waxaa la isbarbar dhigayaa wiilkan waxaa laga yaabaa inuu dee gabdho kala yaqaano, meel kale dad kale kala shaqeeyo. Wuxuu ka fekeraya wartii guriga kuu joogtay, mar gabdhahan fiirisay, yani hadalku macaaninayaan, yani dad ma fahanteen soo ma uu leeyahay tan maxaa ku dhacay? Gabadhu sidoo kale dad kale isbarbar dhigaya, gabadhuna ninkeeda wiilal kale barbar dhigaysaa, wiilashaasi hadal macaan yihiin se saas. Wiilkuna muxuu barbar dhigayaa gabadhan gabdho kale. Halkaas midka khatartu ka bilaabanaysaa. Midda midka kale inuu raalli ka ahaa, inuu dookhiisu fiicnaa, waa meesha ka baxaysa, khalaas meesha ka baxaysa. Marxalat almuqaarana markay dheeraato, marxalo lixaad baa imaanaysa. Waxaa loo yaqaanaa marxalat incidaam altawaasun alcaatifi, wax marxaladda isku dheelitir la'aanta xagga emotionalka iyo dareenka iyo shucuurta. Horta gabadhu wax allaale wuxuu wiilkaasu ku fiicnaa laga soo bilaabo markay shukaansan jireen bishii arooska, wax allaale wuxuu ku fiicnaa o dhan horta meesha ka saaraysaa, way ka salgaraynaysaa. Wiilkuna sidoo kale wax allaale wixii qurux ahaa, wixii wanaag ahaa meeshu ka saaraya. Markii marka ilqaa lagu sameeyo oo tajaarubtii la ilqeeyo, meesha laga saaro wanaagsanaa, qofba qofka kale intuu ku xun yahay bes u arkaya. Maxaa la ugaarsanayaa? Salbiyaadka qofka kale. Ereygaa maxaa ka waday? Oo hadday maxaa saa ii tiri? Waa fahanteen sooma? Maxaa bilaabanaya? Tafsiir. Qofba qof kale ficilkiisa inuu fasiro, qofba qof kale hadalkiisa inuu fasiro, isku dhelitir la'aan ayaa dhacaysa. Ogow, weli jacayl ma dhicin, ogaada. Maraaxishaasi marka waxa laga yaabaa sanad, 2 sano in bay soconaysaa oo jahwareerka ah oo qofo raadinayo maxaa dhacay, qofkan ma aha miya. Waxaa jirta marka khaladyo marxalo, marka marxalat waxaa jirta khuruuj. See looga bixi karaa marxalooyinkaa lixda ah oo beri amaan oo jacaylka dhabtaa loo gaari karaa marka oo dhalanteedkan looga bixi karaa? Inta marka dhalanteedkaas in laga baxo la rabo, qof dadna way ku dheeraataa, dad guryaha kaga burbura, dadna way adkaystaan oo waxay u gudbaan jacaylka dhabtaa bay u gudbaan. Khaladyo ay ku dhacaan baa jira ee labada lamaane. Gabadha khaladkay ku dhacda waxa weeye, waxay ku dadaalaysaa ninkan inay ku soo celiso sidii hore oo ahayd. Maxay ahayd? Waagaas barteen suu ahaa, bisha arog siduu ahaa bay rabtaa inay ku celiso. Juhdi badan inay beddeshay isku dayeysaa ninkan soo celiso. Waxay kantarooleysaa waqtigu imaanayo, waxay fiirinaysaa telefoonkiisa, waxay yani maxaa iga qaban weyday dhehaysaa, howl badan. Marka dadaal ba waxay ku bixinaysaa qofkan qof caadigu noqday soo maaha, waxay u celinaysaa bilowgii. Natiijaduna gabdhaha sir baan u sheegayaa maanta. Sirtan gabdhaha u sheegaya waxa weeye, ninka raggaa hadduu dareemo inaad bedelaysid, dagaal buu ka xigaa. Wuxuu dareemaya inaadan ixtiraamin oo tixgelinayn, ixtiraam daruu dareemayaa, yaraysi buu dareemayaa, xataa isagoo dareemaya inaad ka saxsan tahay buu madax adkaanaya. Marka weligaa qof bini aadana, weliba rag, inaad bedeshaa isku dayin, wa ilaa dagaal buu soo ka xigaa. Marka khaladka ugu badan gabdhuhu ku dhaca waa maxay? Inay isku dayaan inay bedelaan ninka. Haddii marka waxaa la dhahaa ay isku daydo, ixtiraam daruu dareemaya ninku. Khalad ku dhaca maxaa weeye? Waa kan khaladka ninku ku dhacona maxaa weeye? Shantii soo horaan ku jirnaa, ogaada, oo la dhicidda jacaylkii ma aanan gaarin dhabta ahaa. Ninka khaladka ku dhacaya waxa weeye, wuxuu soo xasuusanayaa dareemadiisii jacaylka, wuxuu soo xasuusanayaa maaragtay, wuxuu is leeyahay oo gabadhan kama aadan fiirsan, waa ku degdegtay.
Ikhtiyaarka yani doorashadu waa khaldaneed buu isleeyahay. Muxuu ka fekerayaa? Mid labaad inuu guursado. Ma oga tan labaad xataa hadduu guursado circle-ka wuu marayaa, waa ku khasbanya, waa in la maro lixdaa marxalo, waa in la maro. Marka muxuu khaladu muxuu ku saxayaa? Uu khalad ku saxayaa. Sadmadu marka maxaa weeye? Ninka shoogga ku dhacaya maxaa weeye? Hadduu doono, intuu doono ha guursado, mar walba soo inuu marxaladaa maro maaha. Wa in min shay illaa waariduhaa, soo maaha? Mid walba waa inuu ka arooro meeshaan, meel kaloo maro male, soo maaha? Muxuu samaynayaa marka? Haddee mid walba circle-kii bay la maraysaa, circle bay la maraysaa. Marka mushkiladdii ma xalinayo. Marxaladda marka toddobaad oo ah marxaladda ka bixidda circle-ka oo u gudbidda jacaylka, laba dariiqaa la maraa, laba dariiqaa la maraa. Dariiqa waxa weeye markii labada qof isfahmi waayaan, kala istaagaan, qof baa wuu aamusayaa, shib, ninkii guriga soo gelaya, inuu cunto cunaa laga yaabaa, seexdo, baxo, hadal male, sheeko male, sib shib, aamuska ugu hay weye. Ikhtiyaarka inta badan waxaa qaata dadka musaqafiinta, dadka maaragtay reer magaalka ka dhac saa uga soco. Mid kalaa jirta, dariiqo kalaa jirta, waa dariiqada siraaca, loolanka iyo citaabka, calaacalka iyo shakwada, cabashada. Waa habeen walba joogto muran. Dariiqada inta badan waxaa qaata dadka jecel isku dhaca, maba adkaysan karo, waa inuu qofkan la doodo, la murmo, la qayliyo, isla gogo-aan. Marxaladan marka sida normalka ah 2 bilood ilaa 2 sano way socotaa. Kabacdi wax marka loo gudbaa jacaylka dhabta ah. Dad ay ku daba dheeraatana waa jirtaayoo dee 5 sano la gaarto ama 6 sano la gaarto, amaba kuwa dhamaysta noloshoodaba, jacaylba ma arkayaanba, waaba ku dhamaysteenba. Ma gabadhaana waa ku dhamadaysay, markay 50 gaartayna waaba odaygii gabar kalu iska raadsaday, iyaduna waa gabdhaheeda gabar kamid iskala degtay. Dee walba waxbaa la isku dhalaaya keliya, soo maaha? Waxba lasku waxa kaloo la isku haya ma jirinba, waa khalaas, way ku dhamaysteen, maba ka bixinba, jacaylka dhabta ma u gudbinba. Inay marka u gudbi waayaan maxaa sababa? Inay u gudbi waayaan maxaa sababa? Waxaa sababaya horta cadamu taqabul waxa la dhaho, in middo midka kale aqbali waayo, isqaadan waayaan. Yacni waa maxay? Waagii la shukaansanayay bishii hore arooska wax badan la iskugu dulqaadan jiray baa jiray. Yacni erey haddii wiilku dhaho, gabadha wax kama soo qaadi jirin. Gabadhu wiilku, gabadh hadday wax dhahdo, wiilku waxba kama soo qaadi jirin. Maadaama la israbay wax badan baa laga dhici jiray, soo saas maaha? Oo laga gudbi jiray, soo maaha? Hadda ma jirto, waa la isla gurinaya meeshaan. Tan koowaad weeye horta, sida la iskula gurinaayo waa la isku dhammaanaya. Marka la isku dhammaado saasaa marka ku soconaysaa. Waa qeyb ka mida horta. Tan labaad, cadam alixtiraam, ixtiraam daro. Waa maxay? Yani dhib kuma aha wiilku inuu gabadhan dacayadeeyo, wax ka sheego, maago muuqaalkeeda deseta, gabadhuna waxba kuma inay wax ka sheegto, in la ismaago, yani ereyo dhaawaca la isku dhaho, waxba la iskula harimayo. Marka hore ereyada waa la naqaysan jiray, ogow, ereyada ka fiican yahay baa la isdhihi jiray, lakiin hadda waa la iska tuuraya. Tan ku xigta waxa weeye cadam mushaaraka, yani shaqooyin ma wada qabanayaan, ma wada qabanayaan. Maanta aynu guriga wada nadiifino, maanta aynu waxaa wada qabano, maanta aynu waxaa wada samayno, waxba ma la samaynaayo. Mushaaraka ma wada, yani shaqooyin ay wada qaban karaan ma wada qabanayo, ma iskugu baxaysaba. Waxaa kaloo iyadana keenta inuu fatradu aada u dheeraato cadam iltizaam, oo ah midda midka kale inuu ka gaabiyo mas-uuliyaadkiisii. Gabadhu inay dhahdo dharka ku dhiqi maayo, cunto karin maayo dhahdo, wiilku biilkii uu sagsaago, yacni qof labada dar midda mid kale inuu kasoo bixi waayo iltizaamaadkiisii.
Iyadana waxay keenaysaa in baashan daba dheeraato ama uu reerkaasi burburo. Tan shanaad, almuqaarana, isbarbardhigga. Maantana leelehay, yani gabadhu ay ninka niman kale barbar dhigto, wiilku gabadhaha gabdho kale barbar dhigo. Marka cadamu taqabulka, cadamu ixtiraamka, cadamu mushaaraka, cadamu iltizaam iyo muqaarana, shantaasi waxay sii wadaan inaan jacaylka dhabta la gaarin. Yani marxaladan xanuunka badan ee isfahan darrada ah oo daba dheeraata ayay ku jirtaa. Waxaana aada uga naxaa dad baa saa ku dhalmadaaya, ayaama jacaylka dhabta gaarinba ku dhamaysta waxooda. Waa yahay. Waxaa kaloo jirta saddex waxyaalood oo soo dedejiya in laisku dhaco marka reer la sameeyo, isla markaba, yani bisha koowaad ba in la isku dhaco. Saddex waxyaalood oo soo dedejiya ayaa iyaguna jira oo marxalad iyo jacaylka dhabtaha inaan la gaarin diideysa. Tan u horeysa waxa weeye adduyuun, deymaha in lagu daymoomo. Haddii wiilku ku daymoomo guurkiisa, jacayl ha suginina, gurigaas un dhisnaadana waa adagta. Yacni aqalkii buu soo deyn qaatay, lacagta aroosbuu soo deyn qaatay, wax o dhan buu deyn buu gurigan ku dhisay. Mar haddii gurigan deyn lagu dhisay, wiilkii ma deyntuu bixiyaa mise islaan gabadhuu bilaa? Wuxuu qabto ma garanaya. Marka mar walba wuxuu ka fekerayaa gabadhaasaa igu khasabtay, haddii iyadu sabab iga ahayn deyntaa ma aanan galeen. Wuu nacayaa. Marka markuu soo xasuustaba qalbadaa jabaysa, culayska ay gelisa darteed. Maxay ahayd? War furaash inoo dhig ama xasig inoo dhig, deyn hana gelin, lacagtaas si kalaan isticmaalayna. Haddii guriga sii soconaya, markaa sii dhisnaanaya, ya sii dhisnaanaya. Laakiin haddii deyn lagu bilaabo waa khatar deyntu. Marka waa taa. Tan labaad, haddiiba deyntaa si uun loo xaliyo oo wiilkaas la galgasho oo deyntaa bixiyo, hadday gabadhu iyadu shaqaynaysa la bixiso, adigu haddii deyntaba laga gudbo, la xaliyaba, ilmaha ku xiga, ilmaha imaanaya. Markii hore dee sanadkii koowaad labadooda keliya la ahaa, ilmihii koowaad baa yimi. Horta hal mar bayba gabadhan waxay ilaaweysaa ninba inuu guriga joogay, ninba inuu guriga joogay ilaaweysaa. Maxay ku mashquulaysaa? Ilmihii. Iyadiiba hadday doonto is ilaaweysaa. Ilan fiiri, gabadhu markay ogtahay in nin guriga joogo, intaa waa iska shaqaynaysaa, way labisanaysaa, guriga uunsi ku shidaysaa, intaas waa iscarfinaysaa, cashan ninkii baa guriga jooga de saan laga maqan yahay maaha. Markay isdhaahdo, markay ilmo dhasho oo ilmihii keliya waktiga siiso, waxay ka soo qaadaysa ninkii inuusan joogin, baaba niyaddaba gashatayba, iyada is ilaaweysaa. Tan waxaad moodaa in dhowr sano laga maqnaaba ha bay noqonaysaa. Waxay moodaysaa waxay u guursanaysaa ilmo ina dhasho keliya ahayd. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, markii la ilaaway maxaa imaanaya? Waa la isku dhacayaa. Marxaladan marka waxaa rabaa in gabadha lagu tababaro sidee laysugu hayn karaa. Horta kow, nafteeda saysan u ilaaweyn; labo, ninkeedii saysan u ilaaweyn; saddex, ilmahana see u kargarayn kartaa. Waa meesha ugu badan ay ku fashilmaan. Ilmo labaad hadduu yimaado, lasii ilowba, kii xataa koowaad ba la ilaawaya, ninkii iskaba dhaaf. Cura wiil ilmihii horaa la ilaawaya xataa, dee mid ka yar baa yimi, soo maha? Dee saddex haddii la gaaro, ninkii iriduu ka baxayba kuma yaqaan, adaa sheegaya. Ogow, saddex ilmood waxay imaan karaan 2da sano hore ama 3 sano hore imaan karaan. Ya marka taasna waa la mid. See loo maareeya? Waa cilmi la barto, cilmi la barto weeye. Tan saddexaad oo in aan jacaylka saxda loo gudbin waxa weeye ashak, in la kala shakiyo, in la kala shakiyo. Dee dabcan maxaa weeye, gabadh maxay ka shakinaysaa? Ninkan wuxuu ku soo daa, wuxuu ku maqan yahay, ha dee gabdho kalu lagaa teg.
Wiilkan muxuu leeyahay? Gabadhaani waaba ku ilowday, way ku nacday, dankaa ma laha. Waa la kala, waa marka sibaa loo kala shakiyey. Shakigaas wuxuu keenaa marka inaan isla sii socon karin. Marka daynta, ilmaha iyo shakigu saddexduba inaan jacaylka dhabtaa la gaarin ayay keenaysaa. Jacaylka dhabtaa marka, jacaylka dhabta ah wuxuu bilowdaa markii laga gudbo marxalooyinkii aan hadda sheegayo xanuunka badnaa ka bacdi buu yimaadaa. Noloshii guurkana wuxuu u celiyaa tayadeedii iyo qiimaheedii buu u celiyaa. Waxaana loo noqdaa marxaladii shukaansiga, ereyadii la isdhihi jiray baa loo noqonayaa. Marxaladii maalin bishii arooska baa loo noqonayaa. 10 sano kabacdina Allaha ka dhigo. Yani qof walba in bay ku qaadatay inuu maraaxisha ka baxo oo jacayl dhabtaa u gudbo. Marka labada marxalo, marxalada jacaylka dhabtaa markuu samaysmo ee loo noqday marxaladii ereyadii la isdhihi jiray waagii shukaansiga iyo waagii isku cusbaa, yaa wax badan laiskugu dul qaadan jiray. Tii hore tan maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore markii la isshukaansanayo bilowga ahaa, allaa iraadi bay ahaydoo isma ogeyn aad qof meel u cadday, maxaa la yidhi? Ha, yani qofkan dee mar gabadhaa hel baa u muuqatay, gabadhaan wiilkaa mar hel baa u muuqatay, yacni isma ogeyn. Waxaan markay dul qaadanayso, erada markay ilaaweyso, markay ero macaan dhehayso, waxaasoo dhan adigu si ka sahayn bay uga soo baxaysaaba. Laakiin jacaylka dhabta ah si doonitaan ah oo iraadi ah oo qalbada ka soo go'da, yacni go'aan ku timi, weliba kharaar oo dee goor laysku si fiican laysku fahmay ku timi, ayaa marka dib loogu noqonaya. Marka waxay kala duwan yihiin, midna waxaan kaa soo go'in weeye oo alla iraadi bay ahayd, ya tanna maxaa weeye? Ikhtiyaar oo biwacyin, wacyi iyo ikhtiyaar baa lagu doortay in jacaylka lagu dhiso. Okay, marka jacaylkii ma dhisnaa? Saxda ahaa waa dhisnaa, soo ma? Waayahay, jacaylka dhabta ah wuxuu leeyahay saddex tiir buu leeyahay ama saddex component buu leeyahay. Kan koowaad waxaa la dhahaa mukawin nafsi ama tiirka nafsiga, oo nafsiyan in laisla qaato oo ixtiraamkii iyo isqaadashadii iyo isfahamkii iyo baa halkaa la gelinaya. Marxaladna waa marxaladda biologiga oo jirka, istaabashadii, isku dhowaanshihii, isgacanqaadkii, isdhunkashadii, waxaas o dhan baa soo hosgelaya. Mukawan ijtimaaci baa jira oo ah kan bulshada, oo isagu laba waxyaalooda cajiib uu ka kooban yahay. Waxa loo yaqaano tiirka iltizaamka iyo tiirka sadaaqada. Kaasaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho insha Allah waqtigaa kooban. Mukawankan, saddexda mukawan ama saddexda tiir, waxaan ka hadlayaa midka ijtimaaciga baan ka hadlayaa. Wuxuuna ka kooban yahay saaxiibtinimo iyo iltizaam. Saaxiibtinimadan ka hormaraya, waa inay labada lamaane ay war gaaraan saaxiibtinimo. Waxaa la dhahaa xiriir ka ugu fiican oo bini aadan dhex mara waa inay saaxiib yihiin. Saaxiibtinimadu darajo la gaaro ka fiican ma jirto. Marka sidee labada lamaane ay u gaari karaan saaxiibtinimo? Waxaa jirta waxyaalo laga ilaaliyo. Innaga qoysaskeena Soomaaliyeed waa farakutiris heerka saaxiibtinimada wax gaaray. Yacni tusaale, soo aad iyo aad uma yara laba qof oo intay yaraan isku guursadeen, hadhowda markii ay dee weynaadeen oo 60 gaareen, iyagu dee guriga weli wada degan, galabtii wada lugeeya, kafeega wada cabba, wada sheekaysta, Sheekadu iskugu baxdo, ee dayrka loo dhigo, kuraasta miis intii loo saaro, halkaas miiska iyo kursi loo dhigo, yacni waayo waayo ka sheekaysanaya, galabtii sheekaysanayo, habeenkii sheekaysanayo, oo way yar tahay, soo maha? Aada u yar tahay. Waa naadir qoys gaaray, waana midda ugu fiicanoo beri wax ku taraysa. Ya, waa midda ugu fiicanoo beri wax ku taraysa. Xataa labada waayeel oo carruurtii ka koreen, xataa hadday guri weli wada degan yihiin, waxa la odagu inuu qolkiisa iska seexdo, maamada ay ayayana qolkeedii qol iska seexato, waxba iskuma hayaan, la kala kor. Dee waayeel baa la dhaqo, carruurna la isku dhali mayo, saaxiibtinima ma jirin. Waana marxaladda odayguna ugu baahan yahay in loo sheekeeyo, maamada waayeelkana ugu baahantay ine loo sheekeeyo. Asadaaqa see loo dhisi karaa? Maanta haddaydaan dhisin, dhalinyaroy, maanta haddaydaan dhisin, hadhow waa adagta inaad dhistaan. Marka say saaxiibtinima u dhisanto, maxaa la rabaa? Marka kow waxaa la rabaa xiwaar sadaaqa bayna zawjayn. Maalin walba labadan lamaane sheeko saaxiibtinimo waa inay wada qaataan oo ka baxsan shaqada guriga iyo wax lagaa rabo. Inta badan markay labada isqabaa sheekaysanayaan, carruurtay ka sheekaystaan keliya, mas-uuliyaadka, baahida guriga, waxaas laga sheekaystaa. May intii taa la iska dhaafo, taama shaqa ma dhammaato, ma og tahay in ay jirto maalin walba mawduuc. Maalin siyaasadda ha ka sheekaystaan, maalin dhaqaalaha ha ka sheekaystaan, maalin Firdhiye iyo Deni ha ka sheekaystaan, maalin maxaan ku dhahaa Donald Trump iyo ha ka sheekaystaan, maaragtay, iyo Soomaali wax kala haysta. Adigu waxay rabaan ha ka sheekaystaan. Mela fahanteen? Sheeko ka baxsan, maaragtay, dee dadka saaxiibada maxay ku sheekaystaan? Waa aragtay laba qof markay saaxiiba yihiin oo meel ku wada ballamaan, soo sheeko guud kama sheekaystaan. Sheeko noocaas horta waa inay yeeshaan. Waa kow, si saaxiibtana waan dhisaynaa, ma og tahay? Tan labaad, waxyaala mamnuuca baa jira inta la sheekaysanaayo. Horta eedayn waa mamnuuc. Saaxiib, dad saaxiiba isma eedeeyaan. Cabasha waa mamnuuc, dad saaxiibta miyaa kala cabta? Sidoo kale maagis waa mamnuuc, eedayn waa mamnuuc. In malafaad hore lasoo qufo, ma xasuusataa 5 sano ka hor waxaan ku ilo intaa iga diiday, soo ma ogid? Gabadha inan soo qofin 5 sano ka hor wax dhacay, 20 sano ka hor wax dhacay inan soo qofin. Malafaadkaas cafa calayha zaman, adduunka waa lasoo dhaafay. Mala fahanteen? Yacni inaan wax hore lasoo qufin. Arrin kaloo muhiimana waa inii sheegayaa, maadaama arrimaha qoyska aan ka sheekeeyo oo gabdho badan ama qoys badan ay soo wacaan oo dhahaan jacaylkii hore inaan dhisno. Gabadhii waxay ka cabanaysaa, ninkan wakti ma siiyo, haye, ilama sheekaysto, haye, hadduu xataa maqan yahay soo waco, hee, dee seeti ma fiicanta, carruurtii ka war bes, maba hoos u daadegi mayoba. Haddaan waco wakti kuma hayuu leeyahay ninkan, wakti maba idaryeelayo, maba idanaynayo, qofkan meel kale u jeedaa, ima danaynayo, ani maba idaryeelayo, maba rabo. Wiilkana muxuu leeyahay? Warniyow, gabadhii wax walba waan siiyey aniga, guri baan dejiyey, biilkeeda waan siiyaa, waxay u baahanta waan siiyaa, qoftii barkaada u qanci, inta waa cabanaysaa. Marka raggu waxay inta badan makhaayada u fadhiyaan oo guriga ugu noqon la'yihiin, oo xataa hadduu banaanka u baxayo gabadhiisa u kaxaysan la'yahay oo ula sheekaysan la'yahay, ama intuu guriga tago uu waqti ula qaadan la'yahay, dhahayo war xasiiga halkaa noo dhigay aniga hooyo, markaasaan sheekaysanaynaay. Waxa waa maxay? Wax kale ma aha, ma sheekada ma bilaabatay. Gabadhu dee lis dheer oo waxay haysaa eedayn ah oo cabasho ah, niyow kama siisid, kama helisid, kama qabatid, fiiri waxaas ima samaysid. Dee qofku wuu necab yahay macnaha cabashada, citaabka iyo loomka iyo naqdiga uu necab yahay. Walidaalika Nebi Ibraahim waxaa xusataan, Nebi Ismaaciil markuu wiilkiisa ugu tegey meesha, hadday islaantu qabo waraystay, odagaan ma taqaano, waa Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil xaaskiisa u tegey, ii warran, waa fiicana, Cabashay daba dhigtay, waxba nama siiyo, waxba nama taro, nama daryeelo. Kan odayan aqoon bay xataa u daldalmaysaa. Wuxuu yidhi, bar horta ilaah dhibta ka saaro, kow dhowaan yahay. Waxaa kaloo samaysaan ninkaagina igu salaan, xatabadda albaabkana iska bedel dheh, barintaa iga gaadhsii. Ismaaciil waa yimi, waxbuu dareemay. Yaa kuu yimi? Oday baa ii yimi. Haye, iyadoo ma taqaanu aabihii yahay. Haye, muxuu ku yidhi? Wallahi wuxuu igu catabadda albaabka bedel. Waxbuu ilahaa, waan fahmi waayaba. Wixii horta aabbahay buu ahaa, catabadduna waa adiga oo iga furanta oo iga tag. Cabashada yacni haddii la rabo labada saaxiib inay lamanu saaxiibo noqdaan, horta dilayaasha saaxiibtinimada ay mamnuuco guriga waa in laga mamnuuco cabasho, calaacal, maxaa maagis, maxaa adu tiri de. Horta waa in la mamnuuco. Maxaa lagu bedelaya? Waa la sheekaysanaya. Maxaa lagu bedelaya? Ammaan. Ninku waa inuu mar gabadha jirkeeda ammaano, mar dharkeeda ammaano, mar cuntadeeda ammaano, mar quruxdeeda ammaano. Waa inuu horta maanta marka la sheekaysanayo uu ammaanayo. Booskii canaanta maxaa lagu bedelayaa? Ammaan iyo dhiirigelin. Iyadoo maanta ammaanayso, si cabaar sheekada u socoto bay waxay soo xasuusanaysaa, waxay dhahaysaa, maalin walba sujuudda Ilahay baan ku barya, alxamdulillah baan dhahaa, Ilahay kaa isiiyey. Ya sujuudda Ilahay ugu mahad celiyaa in Ilaahay kaa isiiyey. Ninkii sheekada soo u socoto buu soo xasuusanaya, wuxuu leeyahay, alla nasiib badaniya markii Ilaahay kaa isiiya. Yacni mid mid kale u ammaanaya, duco, sheekada iskugu baxaysa, sheekada isugu baxaysa. Waxaa kaloo la samaynayaa, waxay dhahaan culamaai tarbiya ama cilmi nafsiga jacaylka ka hadla, waxay dhahaan baahida ugu yar ee gabadhu u baahan tahay iyo wiilku u baahan yahay horta waa shan jeer ugu yaraan. Waa in gabadhu wiil ninka ammaanto, ninkuna gabadha ammaano. Dee ugu yaraan shan jeer, shan jeer waa inuu ammaano. Wax badanaa ku ammaantaa helaysaa. Say carruurta u haysaa ku ammaani kartaa, say guriga u hagaajisaa ku ammaani kartaa, say u asturantaa ku ammaani kartaa, say u hadal macaantaa ku ammaani kartaa. Dee ammaan miyaa laga waxa ku ammaanta miyaa waayeysaa? Waa maya. Gabadhuna ninkeeda waa inay shan jeer ku ammaanto, shan waxyaalood shan jeer maalinta waa inay ammaanto. Sidoo kale inay muddo midka kale nimcada Ilaahay siiyey uu ka sheekeeyo. Wa amaa binicmati rabbika faxadid, ka sheekey. Ninkuna uu ka sheekeynaya gabadhan Ilaahay siiyey, nimcaduu ka siiyey, barwaaqaduu ka helay. Gabadhuna sidoo kale ayay helaysaa. Horta saaxiibtinimo saasaa lagu dhisaa, waana tan ugu fiicano beri wax ku taraysaa. Iltisaamka ay soo haray ila waxaan tiirkan wuxuu ka kooban yahay saaxiibtinimo iyo iltisaam, soo maaha? Iltisaamku waa in labada daraf middo midka kale noloshiisu ay u tahay number one. Yacni qoyska waa maxay? Gabadhan nolosheeda yaa ko u ah? Gurigeeda, ninkeeda, carruurteeda u ah. Hooyo iyo aaba uma aha. Ya yani yay wax u baranaysaa? Gurigeeda iyo ninkeeda. Yay u shaqaynaysaa? Gurigeeda iyo ninkeeda. Yay u hagarbaxaysaa? Gurigeeda iyo ninkeeda. Yay nafta u horeysaa? Gurigeeda iyo ninkeeda. Yaa la marwo noloshaan u ah? Gurigeeda iyo ninkeeda. Ninka kalena saasoo kale, wiilka yuu u shaqaynayaa, yuu u ordayaa, yuu u rafaadayaa? Gurigiisa iyo xaaskiisa. Horta iltizaamkaas waa waxa ugu weyna jacaylku ku dhasho. Arrintaas yay haysataa? Waagi hore ma haysan jirin, gabdhihii hore ma haysan jirin, gabdhaha hadday haysataa. Sababta gabadhan waxbaa la baray, waxbaa la baray gabadhan. Maadaama wax la baray, waxa wax loo baray, waxay is leedahay waalid baa kugu tabcay, wax ku baray. Haddeer haddii aad is leedahay waalidkan wax ku baraaya aduu kugu tabcaya, wuxuu kugu tabcayaa inaad deyntaa gudid, hadda waxbarashada iska dhaaf. Deyn kugu maqan ma aha. Waalidka u tag, horta maxaa waxay baraysaa dheh. In yar haddaa ka darintu ku leeyahay, dee berri dee inaan kugu baxsado, waxaa dhahaysa hayso waxbarashadaada, anigu reer baan yeelan doonaa, saa ka weyn noqon doona. Ba caasinimona maaha, ogow, caasinimo ma aha. Sababtoo ah markaad aad guriga lambarkow kuu yahay, fattaqullah masad, waxaad awooddaa waalidkaa taraysaa. Dee Waxaad awooddoba adee waalidkaad taraysaa. Haddii hooyo ku soo wacdo, hadday hooyo ku soo wacdo oo aad gabar tahay oo aad wax baratay oo aad jaamacad ka baxday oo ay ku dhahdo, "Ma jikadii carruurta dhex fadhida tii wax barayna fiiri khasaaro." Hooyo wax dhahda, "Tanaan wax u baranaya inaan jikada carruurteeda u galo oo aan koriyo." Saa ugu jawaab, waana jawaabta saxda ah wey, caasinimona ma aha, sababtoo ah hooyo number one gurigeeda u ah. Adi maxaa ku ah number one? Ila guriga hooyada iskale, adna kanaa leedahay. Warkuu cad yahay, soo maaha? Ya waayahay. Almuhim, insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Jacaylkii fari kama qodna. Waxaan ka sheegay hal qodob oo ka mid ah waxyaalaha jacaylka dhabta ah ee lagu dhiso. Jazaakum Allahu khayr.